Gabdho jaamacado dhigta, nursing iyo midwifery bay bartaan. Markaase waxay ii keeneen fikir ganacsi oo ay wadaan oo ay rabaan inay abuuraan shirkado. Hadafka ardayda qalin jebinaysa waa inay noqdaan, maadaama qarniga 21aad ay joogaan, inay hormarsadaan oo ay samaystaan xirfado shaqo oo ay wax ku abuurtaan. Fikirka ah in shaqaale la noqdo oo la barto sida CV-ga loo qurxiyo, la barto sida interviewga loo galo, oo weligeedba xoogga la saari jiray, arrintaa iyadaa waa inay isbeddeshaa, laguna beddelaa shaqa abuur qofka inuu samaysan karo oo isaga uu wax isku tashan karo. Adiga oo dugsi sare hadda ka baxay ayaad ka fiicnaan kartaa midka PhD da wata, laakiin waa haddaad is-aamintid, talooyinka lagu siinayana aad qaadatid, dadka ehelku oo arrimahaasna aad kala tashatid, kuna dayatid kuwa hore arrimaha noocaas oo kale u sameeyey, laakiin aadan ku dayanin, muxuu ahaa, ii sheeg, dadka fashilmay, raba keliya inay kaa dhaadhiciyaan in waxa aad u baahan tahay uu yahay inaad baakadaas qaadatid keliya. Waa sax, waxbarashadu qiimay leedahay, innagoo dhanaa wax soo baranay, laakiin waxaa ku jira qayb weyn oo dadku dib u dhigtay oo ah qofka inuu iska dhaadhiciyo in haddii uunan helin waxa kan ay bas tahay. Shalay baa waxaa iigu yimid xafiiska gabdho jaamacado dhigta, nursing iyo midwifery bay bartaan. Markaase waxay ii keeneen fikir ganacsi oo ay wadaan oo ay rabaan inay abuuraan shirkado. Sanadkii saddexaad miya meelahaas baan ku jirnaa, yidhaahdeen, waxaan rabnaa fikirkaas ganacsigaas aan rabnaa inaan abuurno. Ustaad, ka war, waa midwifery iyo nursing. Waxa ay abuurayaanna totally shaqo kuma lahan caafimaad. Shumacoodiyaa shidmay, soo markiis shumacaa u shidan, waa gabdho shumacoodii u shidmay, hami ku jira, raba inay wax samaystaan. Caafimaadna ma quseeyo. Waxa micnaha waxa ay baranayaan waa caafimaad, laakiin waxa ay rabaan inay sameeyaan waa totally caafimaadka shaqo kuma laha. Marka arrinta ah waxa aad baratid inaad ku shaqayn doontid, research bayba ka sameeyeen iyo daraasooyin, waxaaba la ogaadayba 50% in ka badan qofka wuxuu soo bartay ku shaqaysta marka dambe 50% maba dhanna dadku. Waxa aad soo baratay kumaba qasbanidba inaad ku shaqaysta hadhowto. Noloshu meel kastay kuu qaadi kartaa, adigoo u shiraacday halkaa ayay waxay kula aadi kartaa dhinaca kale. Marka waa inaad xirfad yeelataa aad u baahan tahay inaad ku guulaystid nolosha iyada. Arrinta kale muhiimka ee ardayda aan rabo inaan kala hadlo, guud ahaan innagana na anfacaysa, arrinta wakhtiga wey. Timeku waa muhiim. Waxyaabaha innaga aan noo sarrifnayn ee in badanee ka mid ah na garab mara waxaa ka mid ah wakhtiga qiimaha uu leeyahay, gaar ahaan dhallinyaradu. 24 saac kasta waan haysanaa, haddana meelay ku gubatay iyo meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaatay toona lama oga. Waxa dadka kala tagsiiyeyna waa wakhtigaas 24-ka saac ee dadka ka dhexeeya siday u sarrifteen. Ninka taajirka ah iyo ninka faqiirka ah waxa ka dhexeeya waa wakhtiga. Midna wakhtiga uma badna, midna wakhtiga kuma yara, laakiin sida ay u kala sarrifteen ayaa ah waxyaabaha muhiimka. Marka in aad iyo aad dhallinyarada ay uga fikiraan wakhtigooda meesha ay ku bixinayaan. Qodobka saddexaad ee muhiimka ee raba inaan kala hadlo waxaa ka mid ah asxaabta, saaxiibada. Si fiican isaga fiiri. Qofka haddaad rabti inaad ogaatid, shanta qof ee ugu dhow ayuu qof kasta u eg yahaa la yidhaahdaa 80%. Marka shanta qof ee kugu dhow unbaad u ekaan doontaa adigu. Shantaa iska hubi marka nooca ay yihiin iyo waxyaabaha aad ka faa'iidaysid iyo sida ay yihiin. Haddii ay yihiin dad masaajidda ku xiran, tusaale ahaan, ehludiina, waxbarashada ku fiican, waxay u badan tahay adiguna inaad sidaas noqotid. Haddii ay dhanka kale yihiinna, laa qadar Allah, waxay u badan tahay inaad iyagu u ekaatid. Marka asxaabta si fiican u fiiri. Waad jeclaan kartaa walaashaa, waad jeclaan kartaa ninkii isku xaafadda ahaydeen, laakiin haddii ay kuu soo baxdo inuu meel kale kuu jiidanayo, iyaduna waa inaa aad iyo aad uga feejignaataan. Qodobka qodobada waa cabsida. Cabsi waxa dad fara badan ka celiyey noloshooda, gaar ahaan da'yartu, waa cabsi. Waxay dhahaan qolooyinka cilmi nafsiga iyo waxyaabahaas dadka la taliya, ha cabsanin, laakiin ka cabso cabsida laftigeed. Adi cabsi oo dhan iska dhaaf, cabsida laftigeed ka cabso. Cabsida waxyaabaha loola dan leeyahay waxaa ka mid ah, Qofka wuxuu ka cabsanayaa inuu bannaanka aado, wuxuu ka cabsanayaa waxbarasho, wuxuu ka cabsanayaa dadku inay arkaan, wuu xishoonayaa, wuu cabsanayaa. Xishoodkii diinta ay fartay ee wanaagsanaa waa loo baahan yahay, laakiin cabsida aad dareemaysid inay kugu jirto oo aad og tahay ahdaaftaada inay kaa gaabisay, oo aad og tahay inaad tallaabo la qaadi laadahay, oo 20 jirnimadaada uga faa'iidaysan laadahay, oo horumarka iyo waxyaabaha waddan ka socdo dhan ay kugu muuqdaan negative iyo baaba, waa inaad iska saartaa. Qof baad waraysanaysaa, wuxuu ku leeyahay: "Tee maxaa la sameynaa? Waddanka waaba arkaysaa, waddankii dhibaataa jirto, tee ma waddooyinka dhan waa xiran yihiin." Iyadoo waddo ay xiran tahay oo madfac u socdo oo balaayada hadda jirto 10 jibbaarkeedu ay jiraan ayaan ku soo waxbarannay, la joogay, lagu soo koray. Intii Ilaahay u qadarana way dhimatay, intii kalena way ka soo fakatay. Marmarsiyo noqon mayso.